Markaan walaalay waxaan ku leeyahay, haddaad imaqlaysid iyo haddaadan imaqlayninba, waxaan rabaa si degdega inaad igula soo xiriirtido. Aabbo koomuhu ku jiraa aad aragtid, aad ka quursatid. Hooyada ma aadan arkin, aabbo inaad aragtidaan ku rabaa.
Gabadhan Soomaaliyeed ee dhowr iyo toban jirka ah waxaa lagu yidhi ama familka ay ku tiri bannaankaa lay taagan yahay, laakiin way sahashadeen. Maxaa dhacay marka markii la waayey? Sanado badan ayay maqan tahay, laakiin hal sano kadib markay maqneed ayaa haddana waxaa laga soo sheegayaa xog kale.
Haddana waxaa lanoo soo sheegay mar horta wiilkayga iskoolkan oo Imaamo Nuur oo Stadium Muqdisho uu ka soo baxay 11 saac galabnimo, iskoolka laga soo daayay, uu jidka ku arkay.
Ka soo gudub 3 sano, 4 sano kadib haddana xog kalea la keenaa.
Hal wiilaa mar wuxuu yiri hadda dhow walaashee Nairobi degan oo ayada da'dii ka weyneed ah, tacsi aan joogaa, waxay tiri wiil ayada rabi jiraan isku aragnay, tiri Sucaado, waxaan arkay, tiri, baabuur Mandheere ka soo baxo Nairobi u socdoo saaran tahay.
Waxaan rajaynayaa in khatartan dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaheena haysato, lagu baraarugo, muuqaalkan loo sheergarayo.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Raadna, waxaa tala jiraha la joogaha caawiyaha keliya muuqaalka noo sheergarayo, tuur muuqaalka meel fog gaarsii, waana inta keliya gabadha lagu heli karo. Danqasho iyo damiir iyo naxariisba waxaan kaa dareemi karnaa markaa muuqaalka sheergarayso. Inta kale inaa ilin iska tirto iyo inaa ismuruj waxba samaynayso, garab istaagaa lagaga baahan yahay sida annaga muuqaalka uga duubnay. Waa mahadsan tahay saaxiibada cusub nagu soo biri, kuwii hore waa mahadsantihiin. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqato. Waan dareemi karnaa xanuunka maqnaanta gabadhii walaasha ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Magacaygoo saddexan Ruqyo Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Ruqyo Yuusuf Jeyte.
Ruqiyo Jayte, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee degan tahay?
Waxaan deganahay Ifka Xalane, Stadium Muqdisho agteeda.
Waayahay, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoob aan u ahaa walaashay yaroo hooyaday 15 maalmood ayadoo dhalan ka dhimatay, ani aan soo korsaday, soo rabaystay, waxbarashadeeda ilaa dugsi sare ilaa dugsi qur-aan aan soo gaarsiistay, hadda 7 sano iyo 5 bilood camal ee iga maqan.
Walaashaa magaceed?
Walaashay Sucaade Yuusuf Maxamed, Sucaade Yuusuf Jeyta la dhahaa.
Meeqa sano jir waa?
Adi waxaa waaye 19 jir, 20 jir gabdhaha galaya waaye.
7 sano ka hor ayaa weysay?
Haa.
Markaas meeqay jirtay?
16 camal ma jirtaan leeyahay. Adi 22, 23 waay, ma ka badno, waa yarto.
Walaashaha haddii la weydiiyey qabiilkeeda ma taqiinay?
Laysaan waay, waa taqaanaa.
Haye.
Markaan qof yowa ahayd way xanuunsaneed, isbitaal Digfeeraan 15 maalmood kula jiray. Maalintaan kala soo baxay, maalinta ka dambeysay banaankaa la ii taagan yahay tiri, ani caadiyaan iskaga maleeyey, taagnaashidii banaankay ku maqanta.
Banaankaa lay taagan yahay?
Haa, ay tiri.
Gabadhu waxay tiri banaankaa lay taagan yahay.
Banaanka qof ii taagan ay tiri.
Kadibna?
Kadibna ilaa hadda ceri dhul waa ka waay.
7 sano isku maqan tahay?
7 sano iyo 5 bilood waa.
Yaa banaanka ku taagan, maxaa u dhihi weyse?
Ani caadi aan iskaga qaatay, qofaa banaanka ii taagan, abaayay waa soo noqonaya tiri.
Waa yahay.
Ka dambana ma arkin.
Sawir ma ka haysaa?
Sawiradeeda waan wadaa, laba sawir.
Ma sawirka aa ka haysana shada saari doonaa, dhib ma lahan. Walaashaha adiga iyo ayada wax isku dhac maa jiray?
Oo isu raaco sidee?
Isku dhac labadiina, wax khilaafa?
Maya, wax yar khilaaf ma jirta. Anaab soo korsado, hooyo ma ogi wax kale weligeed ima dhihin.
Haye.
Haa.
Wax safara oo ay doonayso inay ku baxdo ilaan gabdhihii tahriiba nafta ka qaadeen?
Maya. Maya, safar niyadeeda kuma jirin. Qof safaro niyadeeda ku jirta ma ahayn.
Waa yahay, waa weysay, maxaa is tiri marka?
Waxaa isiri kolley magaaladay ku maqan tahay, ninaa u qabsadaan isiri, annaga sida niyadeena aan ka helnay. Way shukaansanaysay, waxaan is dhahnay qof amuu wax ciddaan haddaad u tagtid kolley waxay kugu xujaynayiin, xujo la-aan banaanka uu ka Haa.
Ama nin la dhuuntaas dhahdeen? Haye.
Taasaa niyada. Haddana waxaa lanoo soo sheegay mar horta wiilkayga iskoolkan oo Imaamo Nuur oo Stadium Muqdisho uu ka soo baxay 11 saac galabnimo, iskoolka laga soo daayay, uu jidka ku arkay ayadoo la weysan yaho, taleefankeedii ay la xiratay.
Meeqa maalin markaas maqan tahay?
Cabbaaray maqneed, hal sano camalay maqneed.
Haye.
Markaan wiilka buugaagtii tuuriyay, wuu ka daba orodiyey. Habreer habreer uu yiri, soco guriga aaday tiri, buugaagtaada qaado. Taleefankeedana waa wadatuu yiri. Markaan dirnan taleefankii wax la tuuro uu egyahay, aan qof kale u shiday. Ilaa hadda shalay xataa waa dira taleefanka, qof kale u shiday.
Qofku uu shiday mala hadasheen?
Qofku shidan yahay, qof raxaween ah waaye, Baydhabuu joogaa. War anaa iskale teleefonka iiga baxuuna dhahaa. Shalay xataa laba maraan wacay, mar naagaa kaa qabanaysa, mar ninaa kaa qabanaya. Markaan ka bacdiyaab la arkay oo wiilkuu aragyay.
Wiilka maxay ku tiri marka?
Bax soco guriga aaday tiri, waryaa hana isheegin.
Isla xaafaddii miyaa marka?
Isla xaafadaha, jidka oo isbartiibada Stadium Muqdisho horteeda maraayo, Imaam Nuurna wuxuu kasoo xigaa jidku saaran.
Si fiican oo aqaanaa.
Isbartiibada iyo Imaam Nuur waa isku soo horjeedaan, derbiga Imaam Nuura iyo isbartiibada isku soo horjeeda.
Si fiican haa.
Waa adin warshadaha iyo soddonku u dhexeeya.
Dhinacaan isbartiibada soo xaga sheegay.
Stadium Muqdisho weynka waay kaan kuu sheega.
Waayahay, dhinacan oo ifka xalana maha, dhinaciisa kale lagu arkay.
Haa, isbartiibada xaggeeda iskoolka meeshuu ku yaallaa.
Waa gartay. Haye, marka waxay u eg tahay marka qof iskeed khayaarkeed u maqan oo aan xoog la qasbin.
Ilaaha og, ma ogi, ma naqaan, ma naqaan, Ilaaha sheegi kara taas. Danta igu kaliftana waxay tahay aabbaa xanuunsan oo kooma ugu jiro.
Aabaheed?
Haabeed koomuu ku jiraa, ma hadlayo, ma hurinayo, waa la qaadaa, waa la dhigaa. Hadda isbuuceen leen joogaa ani inaan noqdaana rabaa oo si dhaqsi aan ugu noqdo aabahey.
Intee u laabanaya?
Baydhabo. Xamaraan degana, laakiin Baydhabo aabba lagu haayaa.
Ayada laakiin intay kusoo kortay?
Ayadaa marna Nairobi ay nala joogtay, marna haddana waan kasoo guurna, Xamartaanay nala joogtaa. Anaa Nairobiya deganaa.
Walaashaa fariin u reeb, haddii muuqaalkan uu gaaro maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegaa Sucaado Yuusuf Jeyte, anigoo ah walaasha Ruqyo Yuusuf Jey, marna hooyada marna walaasha aan ku baafino haya. Qof dhinta waa laga sabraa, qof nool lagama sabro. Aabbahaaga tabcaan waaye, waa la dhigaa, waa la qaadaa. Hadda wuu dhinta haddii la dhaho way noqone tii Ilaah taanada, laakiin kasoo horeys isku midaan nahay. Markaan walaalay waxaan ku leeyahay, haddaad imaqlaysid iyo haddaadan imaqlayninba, waxaan rabaa si degdega inaad igula soo xiriirtido. Aabbo koomuhu ku jiraa aad aragtid, aad ka quursatid. Hooyada ma aadan arkin, aabbo inaad aragtidaan ku rabaa.
Waa yahay.
Hadduu koomada uu kasoo kici lahaa iyo haddii kaleba, ani waxaan rabaa isbuucan inaan joogo, isbuuc dambe inaan Baydhabo u noqdo.
Sheekada waxay dhex gelisay, waxaa tiri amuu is yiri ninka amuu nin banaan ka wato is yiri waa lagu diidaa.
Saasaan u maleeyay ani, haa, annaga saasaan u qaadanay.
Ayada ninaa waa rabaa ay idin dhahday oo aad dhahdeen.
Nin daba socda waa jira, niman badanaa daba socdeen.
Ma jirtaa? Haye.
Marka ayadana way diidaneed.
Maya, nin ayada rabto idinka aad diidana ma jira?
Allaheyka lama xukmin kara taas, qofka calooshiis lama xukmin kara, carabkiisaa la xukmin Ma naqaan.
Maya, nin ayada ay rabtay oo idinka aad diidantihiin.
Maya, maya, weligeed wax iima hor keenin. Marka waa iskaga maleeyey lee gabdha lee waaye amaa lagu diida ay tiri iskala tagta.
Aabbana?
Aabba ah? Aabba maya, afaarahaas maba gala aabbo, ana ila joogta.
Waa ka xunnahay. Dad walaashaa yaqaano oo isku kiin yaqaano oo kaloo soo arka ma jiraan?
Hal wiilaa mar wuxuu yiri hadda dhow walaashee Nairobi degan oo ayada da'dii ka weyneed ah, tacsi aan joogaa, waxay tiri wiil ayada rabi jiraan isku aragnay, tiri Sucaado waxaan arkay, tiri baabuur Mandheere ka soo baxo Nairobi u socdoo saaran tahay, nimanna ay la jiraan, naag qof weynna ay la jirto, maamo weyn, canug yaroo gabarana naas ay siinayso, wiil yarna dhinaceeda uu fadhiyo. Waan la hadlay gabadha. Markaan la hadlay, Sucaada, Sucaada ma i taqaanaa? Sucaada ma i taqaanaa? Ma ila hadlaysa mana ilaas. Markaan wiilashii hindhaha igu gubeen uu yiri nimanka ay isla saarnaayeen baabuurka Isliyaan lagu degay uu yiri, ana waa iskaga degtay.
Waa sheeko.
Haa, markaan waxaas wax ku tiri ku teen le waa inay dhab tahay inayna dhab ahayn ma sheegi kareen.
Waa yahay. Haddii walaashaa xog laga helo, sawiro waa ka haysan soo maaha?
Sawiraan ku haaya, laba sawiraan haaya.
Haddii xog laga helo, qaybta hore bilowga muuqaalka sawirkeeda saari doonaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali.
Si haddii cabashay u timaado looga dejiyo.
Sax.
Haddii xog laga helo walaasha, intee lagala soo xiriiraa?
Taleefamaa idinku siinaa ani hadda Baydhabo inaa aadaan.
Hal lambaroo muhiimana sii, muhiim ku ah.
Laba taleefanaan ku siinaa.
Hal lambaroo muhiim ku ahna sii.
Laba keygana waa ku siinaa, 24 saac wuu shidan yahay kan walaashayna wuu shidan yahay.
Dhib ma laha. Midna
Labadaba waa kuu dhigaa.
Midna anaga midna afka sheeg, midna muuqaalka kugu qoraynaa.
Furahayga waxaa waaye 6 waaye.
Haye.
58 47 78. Ruqyo Yuusuf Maxamed, Ruqyo Yuusuf Jeytaa ku qoran. Mid kalena waxaa waaye Khadiijo Yuusuf Maxamed, Khadiijo Yuusuf Jeyte, gabadha hadda odayga hayso Baydhabo ku dhaqan waaye. Furaheeda 5 waaye, 51 54 86 waay.
Kaaga maxaa u dambeeyo?
78.
Kaasaan ku qoraynaa, ka kaleetana koraa sheegtaba.
Waa kuugu celinaa keyga haddaa rabtid. Furihiisa 6 waaye, 58 47 78.
Aadoo mahadsantaha. Waxaan rajeynaa walaasha xog in laga helo. Dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Adaa mudan. Abaalna waan kaaga hayaa.
Adina isdeji.
Waan deganahay.
Maantana waa ilmeynaysay.
Waa deganahay. Markaan soo xasuustaan saas u ilmeeyaa ma ogi.
Waa dareemi.
Mararka qaarkood anoo iska jiifaan waxaan soo xasuusanaa ayada.
Maya, isdeji, isdeji.
Stage waxaa waaye.
Markaan wax la dhala lagama sabri karo, qof dhintana waa laga sabri karaa, ma ogdido?
Sax waaye.
Haa. Qof kula dhasho duurka ku maqan oo wuxuu ku nool yahay aadan ogeen lagama sabri karo. Markaan sidii khayr ku jira Allahna waafajiyo.
Waxaan rajeynaynaa in garab lagu siiyo walaashaana la helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Gabdho fara badanaa jira oo bilowga hore familkoodii si cayaar cayaara uga taga, laakiin marka dambe dhib galay.
Waa arkay.
Aa jiraan. Marka gabadha mar walba familkeeda wax uga fiican ma leh, haddii xataa isku fiicneen inay weheshataan run.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa in walaashaa la helo, dadka Soomaalida garab ay ku soo mahadsan tahay.
Insha Allah adaa.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabay. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka lena, qalbi faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.